Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaa weeye magaalada dhexdeeda hadda wixii jiray waan soo sheegnay. Ummaddii ka deganayd magaalada Madiina hareeraheeda deganayd ee qabiilooyinkii faraha badnaa ee islaamka soo galay, iyaguna duulaankaasi wixii ay ka qabteen yaa meesha laga sheegaya, wax yacni soo galay iyo wax kale cudur daartay. Kolka waqtigaas waxaan joognaa waqti Jasiira Alcarabiya dadkii deganaa qabiilooyinkii ay islaamka u hoggaansameen. Waa waqti Yahuudda nimankii deganaa Madiina, reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac baa laga takhallusay, kuwii Khaybarna gacanta lagu dhigay, Makana la furay, Quraysh gacanta lagu dhigay, nimankii la odhan jiray Hawaasin iyo Thaqiif ee iyaguna xooga badnaana gacanta lagu dhigay, ee Carabta ay hoggaansan tahay, laakiin diinta aan qumaantii ugu bislaanin qalbigooda, oo kolkaa dad badan ay diinta soo galeen waqtigaas weeye. Kolka qabiilooyinkii ku wareegsanaa Madiina, kuwii reer baadiyaha ahaa yaa iyaguna la sheegayaa duulaankaas arrinta waxay tallaabooyinkii ka qaadeen. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna, mucadiruuntii baa timid oo min alacraabi, carabtii baadiyaha ah. Acraab haddaad maqashay waa carabta baadiyaha, carab haddaad maqashayna, alcarab haddaad maqashayna waa carab oo idil, acraabna waa carabta baadiyaha. Kolka acraab jamac uma aha carab oo la jamciyey ma aha, maxaa yeelay acraabta jamac waxaa lagu yaqaanaa mufradkiisa inuu ka caamsan yahay. Acraabtu waa sukaanulbaadiya, waa kuwa baadiyaha degan wey. Carabna kuwa baadiyaha degan iyo kuwa kaleba way noqonaysaa. Kolka haddii mufrad hadday u tahay, mufradkiiba caam noqon lahaa, jamcii ka caam noqon lahaa. Carab waa carab, waa jinsigaasoo idil baa la yidhaahdaa, baadiye ha deganaada ama magaalo ha deganaada. Acraabna waa kuwa baadiyaha degan keliya. Kolka fiiri, si aan u fahamno mucadiruuntaasi asalkeeda inaan fiirino wey. Mucadiruun waxa weeyaan laba meelood mid wey: in min cadara laga keenay oo facala ah, facala ayaa laga keenay. Cadara yucadiru fahuwa mucadirun. Kolkaa macnihiisa waxaa weeye bimacnaa qasara oo kale wey, qasara watawaana, waa nin gabood falay oo cudur waxuusan cudur xaq u lahayn oo cudur aan u haysanin sameeyey wey. Waa muqasiruun oo kale wey, waa kuwii gabood falay oo iyaga oon cudurdaar lahayn, ma arkaysaa, cudurdaar isaga yeelay, muqasiruuntaas wey. Marna waxaa laga keenaa waa sida loo badan yahay oo iminkana ay yacni loo badan yahay wey. Mucadiruuntani waxaa laga keenay ictadara, ictadara ayaa laga keenay, cadara ma aha asalkeeda, ictadara wey. Ictadaradaas waa iftacala, bal macnaha fiiri, iftacala wey. Kolka markaad tidhahda ictadara, waxa weeye ta'dii baa loo bedelay daal, xarakadeedii waa la tuuray ama ma ahe waxaa la geeyey cayntaa la geeyey, midkaa doonta dheh. Kolkaasay noqotay hamsadii waa laga maarmay, kolkaa cadara bay iska noqotay, cadara wey, oo bimacnaa ictadara wuu cudur daartay ah, ictadara wuu cudur daartay bay kolkaa la macno tahay. Cadara oo bimacna min ictadara laga keenay, walidaalika mudaariceedu wuxuu noqonayaa cadara yacadiru. Facala oo markii mudaaraca laga dhigo awalkiisa aan la godaynin way noqonaysaa, ilaa maxaa yeele asalkeeda ictadara, ictadarana yactadiru awalkeeda waa kor dhawan yahay, kana waa cadara yacadiru wey ama yacidiru midkaa tidhaahdeen. Yacadiru haddaad yacadiru tidhaahdid oo aad kor dhowdid, mucadiruuna waa sida iminka noo muuqato oo caynta aad kor dhowdid, xarakadii ta'daa laga soo qaaday meesha la keenay, ama maya inta la tuuray baa maaragtay yaa la kor dhoway, ama yacidiru baad odhan, cadara yacidiru. Kolka waa facala Mudaariceedii oo awalka ka kor dhaban wey, waana facala. Waa yani waxay ka mid tahay sarfiga masaa'ilka aad daqiiq u ah bay ka mid tahay. Waa sida Qur'aanka oo sheegay markii Yaasiin la joogo, ta'khuduhum wahum yakhasimuuna baad odhan ama yakhisimuuna. Waa khasama oo mudaariceedani ya-da kor dhaf awalkiisa kor dhuban yahay. Cajaa'ibta fiir, waxaad ku tusinaysaa inuu asalkiisa khasama facala qumn ahaynoo ikhtasama laga keeno. Kolka haddii sidaa la yidhaahdo, kuwii cudurdaartay bay noqonaysaa. Cudurdaarkood ama been ha ahaado ama run ha ahaado. Kolkaa meesha saddex bay noqonaysaa, saddex wey: mucadiruuna oo cadara dhabce laga keenay oo bimacnaha almuqasiruuna ah, kuwii gabood falay oo cudur aan lahayn sheegtay weeye, iyo mucadiruuna bimacnaa almuctadiruuna, kuwii cudur daartay, cudurdaarkaas ama been ha ku sheegeen ama run ha ku sheegeen. Saddexdaas masale ka soo baxaysa. Kolka haddii aan idhaahno sida loo badan yahay wey kuwii cudur daartay oo cudurdaarkooda ku run sheegay, bimacna almuctadiruun ah, haddaan ku wadno, kolka jumlada dambe iyada isku mid ma noqonayaan. Waxay noqonaysaa wajaaa almucadiruuna, kuwii cudur daartay baa yimid ee cudurdaar lahaa. Way cudur daarteen, run bayna ku sheegayeen, run iyay ku sheegayeen. Qabiilooyinkiiba yimid iyagoo cudurdaaran leeyihin: yaa rasuulallaahi, anagu haddaan maanta baxno iyada oo suuradana 2 bilood iyo meelaha aan maqnaano, waxaanu soo weeraray reer hibil ama reerahaygiibaa halis noqonaa. Waxyaalahaasay ku cudur daarteen. Carruurtaydaa baaba'aysa, saas oo kale ah, waxaanahay reer baadiyo. Qaar baa saa ku cudur daartay, cudurdaarkooduna dhab buu ahaa, ka soo qadinoo dhab ahaa. Kuwaasina way yimaadeen iyagoo cudur daaranaya. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana, in loo idno, lahum iyagu in loo idno, fi takhallufi can alghaswi, duulaanka inay ka haraan in loo idnay u yimaadeen wey. Kolka kuwaas cudurdaar bay lahaayeen wey. Waqacada waxaa fadhiistay aladiina kuwii kadabuu beeniyey, Allah been sheegay, Allaha Ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu rasuulkiisa u been sheegay, kuwaasna way fadhiisteen oo min alcaraabi ah. Kolka laba wey: kuwa cudurdaar leh oo yimid in loo idno inay dagaalka ka haraan, iyo kuwo kale oo been sheegay, Ilaahay bay u been sheegeen iyo rasuulkiisay u been sheegeen oo iyagu dagaalka ka fadhiistay. Labadaas qolo ayaa meesha timid. Wayba iska hareenba, gebigood waa iska fadhiisteen. Ilaahayna waxay u been sheegeen, waxay ugu been sheegeen markay lahaayeen mu'miniin baa nahay, been bay ahayd. Ilaa hadday caddaatay, cudurdaarna may soo qadimin mana soo raacin. Kolkii Ilaahay rasuulka ay ugu been sheegeen, iimaanka ay sheeganayaan yay ugu been sheegeen. Waxay kale ugu been sheegeen fadhigan ay fadhinayaan naftiisa waa been, waa Ilaahay rasuulkiisa laga hor imaanaya. Kolkaa labadaas bay noqdeen nimanka reer baadiyaha, niman baday cudur daartay oo cudurkoodu sax ahaa, iyo kuwo kale oo iska fadhiistay, cudurdaarna ma qadimin, dagaalkiina kamay qayb galin. Kolkaa laba nooc wey. Kolkaa haddaan nidhaahno mucadiruunada waa kuwii gobood falay oo cudurdaar ayn lahayn sheegtay, ama maahe waa kuwa cudur daartay, cudur intay cudur daarteen. Kuwa hor waxawey way gobood faleen, cudur aan lahayn bay isku ku marmarsiyoonayaan. Kuwana intay cudur daarteen bay cudurdaarkooda been ku sheegeen. Haddaan sidaan nidhaahno waqacada aladiina kadabuu laahada, iyagii naftooda unbaa loo jeeda. Kolka jumlada dambo jumlada hore iyo isku macno yihiin oo qolo kale ma ah. Yacni waxaa lasoo saarayaa been bay sheegeen wey. Waxay been ku sheegeen iimaankooda been bay ku sheegeen, cudurdaarashadana been bay ku sheegeen wey. Way ku gobood, waa kuwa gobood falay ama maaha been sheegay wey. Kolka idhaar wey oo fii maqaami alidmaari ah, iyagii unbaa aladiina kadabullaha waa kuwii hore naftood wey. Kolka labada jumlo isku macno wey. Kolka laakiin waxaan ku wadaynaa labada inaan kala duwno, kuwa cudurdaara dhab ah inay sheegtay iyo kuwo kaloo aan been sheegay wey. Waqacada aladiina kadabu llaha wa rasuulahu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa u been sheegay way fadhiisteen, waa kuwo aan cudurdaar lahayn wey.
Waa iska fadhiisteen, kolkaa kama ay qayb galin dagaalkii. Ilaahay bay u been sheegeen oo iimaanka way ugu been sheegeen. Cudur ba isa siinayaan, haddana cudurkana way ku been sheegayaan. Reer baadiyihii labadaas nooc ayaa iminka laga hayaa. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan damba, kuwii hore cudurdaarka u qadir, kuwaan damba sayusiibu waxaa asiibi doono aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ahaaday, kuwaas fadhiistay ahaaday, waxaa asiibi doono kuwii minhum tabciidii ka dhig haddaad rabtid, taana way noqon kartaa. Kuwan dambe loo hanjabayaa. Kolka haddayba fadhiisteen oo been sheegeen waa kaafiriin. Kuwaa kaafiriinta ah oo minhum min haaulaai aladiina qacaduu wakadabuu, kuwaas ah, kuwaas ka mid ah, cadaabun aliimun, cadaab uu xanuuniyo asiibi doono wey. Minhum maxaa loo leeyahay? Kuwa kufriyey hadday sidaas ku socdaan ay ka tooba keeni waayaan, cadaabba meel u yaallo wey. Waxaa kolkaa laga soo reebayaa kuwa waxaa sameeyey weli baaba tooba waa u furan yahay. Hadday tooba keenaan cadaabkaas oo sida ay sameeyeen weliba hadday ka tooba keenaan way fiicnaanayaan. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas fadhiistay ee beenta sheegay ka mid ah, waa kuwa intay kufreen kufrigoodu watay weeye ee aan ka tooba keenin waxa ay sameeyeen, cadaabun aliimun baa asiibi doona. Laakiin hadday ka soo noqdaan, yacni cadaabkii way ka badbaadayaan. Kolka reer baadiyihii saas ayaa arrintooda halkan intaasa laga sheegay. Laysa cala alducafaa'i, laysa ma ahaanin cala alducafaa'i kuwa taagta daran korkooda ma ahaanin, wayba bukaan may waxaan leeyahay waxay u taagdaran yihiin waa odayaal ama sidooduba u taagdaran yihiin oo aan ka qaybgeli karaynin, kuwaas korkooda ma ahaanin. Walaa cala almardaa kuwa bukoon socon karaynin korkooda ma ahaanin. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin laa yajiduuna aanan heli karin maa yunfiquuna waxa ay bixiyaan ay sahay ku dhigtaan ama ma ahee hub ay ku gataan ama ma ahee neef ay fuulaan ay ku gataan, kuwa aan helaynin saddexdaas korkooda ma ahaanin xarajun, dembi ma ahaanin hadday dagaalka ka haraan. Saddexdaas hadday iska haraan dembi korkooda ma saaran. Waa taag daran yihiin, waa odayaal, ma ahe sidoodayba taagdarri u dhasheenoo dad meel fog gaari kara ma aha, ama way bukaan, ama ma ahee dagaalka sidaa u dheh waxay isku saxeeyaan ama ay fuulaan ama ma hub ay ku gataan maba haystaan, waa ibir meel ay taagan yihiin. Kuwaasi dembi kama saaran hadday haraan, dembi kama saaran hadday haraan, macnaa way bixi karaan, laakiin haddii ay haraan dembi kama saarno wey. Hadday baxaan bixidda looma diidano, infiruu khifaafan wa hiqaalan baa meesha joogta, tii baa meesha taagan. Kolkaa hadday taa ay qabsadaan infiruuna ay baxaan ahlan wa sahlan, hadday haraanna dembi korkooda kama saaran. Kolka dadka taagta daran looma diidano inay iska haraan. Waase goorma kolka aan dembi korkooda saarnayn? Idaa nasaxuu hadday u naseexayaan lilaahi Ilaahay u naseexayaan, wa rasuulihi rasuulkiisa ay u naseexayaan. Saddexdaasi markay harayaan dembi ma saarna inay dagaalka ka haraan, laakiin waxaa shardi ah Ilaahay rasuulkiisa inay ay u naseexayaan. Waa maxay? Waa inuu iimaankooda kaamil yahay, fiican yahay. Waa in maadaama ay hareen wixii ay qaban karaan waa inay qabtaan. Ilaan waxaa jira dadkii way duuleen, reerihii waa laga tegey, carruurtii waa laga tegey, haweenkii xoolihii waa laga tegey. Kolka waa inay waxaasoo idil dhaqaalaynayaan, ay yidhaahdaan reeraha yidhahdaan maxaa idin daran, maxaan idinla qabanaa, maxaan samaynaa, waa inay yidhaahdaan. Waa in mu'miniintii guur tagtay waa inay beddelkoodii maaragta magaalada waa inay dadkii ay hagaajiyaan. Iyaguna waa daacad weeye, way soo ducaynayaan, niyadoodu ma xuma, cudurdaar bay leeyihiin, way fiican yihiinna way kari waayeen. Taasi horta waa naseexa. Tan kale waxaa weeye waa inay mu'miniintii tagtay reerahoodii waa inay ka warhayaan, kii tabaalaysan wax u dhaman yihiin, kii wax u qabad u baahan, hadday uun waxaas waa inay ka shaqeeyaan. Ma aha meel baan iska fadhinaya keliya.
Reerahaas dadkooda ka tegeen oo baylahda ah oo baaba'ay ama suuraduba in la dhaco ama saas oo kale ay wax ka qaban karaan, waa inay ana fiirsanin, waa inay ka warhayaan waxa magaaladaas guryahaas waxa ka dhacay iyo reerahaas, waa inay ka warhayaan oo dhaqaaleynayaan oo maamulayaan. Saasaa loo baahan yahay. Waa la iskaashanaya, ilaan cudur baa reebay maaha, nimankani dagaalka way ku jiraan. Kolka waxay qaban karaan inay qabtaan ba la rabaa. Saas waa inay uga naseexayaan. Hadday sidaa ay sameeyaan, ka haridda ay ka hadheen dembi kama saarno. Maxaa yeelan dembi ugu saarnayn? Maadaama ay Ilaahay rasuulkiisa u naseexaynayaan. Maa cala almuxsiniina, kuwa ixsaanka faloo camalkooda wanaajiya, si sharciga waafaqsan ku wanaajiyay, min sabiilin, jid lagu daadnaansado korkooda ma ahaanin. Kolka kuwaas maadaama Ilaahay rasuulkiisa u naseexayeen, muxsiniin wey. Muxsiniinna jid laguma laha lagu daandaansado ma laha. Kolku waa muxsiniin, yacni cillo kale ka dhigan tahay. Waxaanan dembi u saarnayn kuwaas maadaama Ilahay rasuulkiisa u naseexaynayaan, waa muxsiniin wey. Muxsiniinna korkooda jid lagu daandaansado ma aha. Maa cala almuxsiniina, muxsiniinta korkooda ma ahaanin, min sabiilin, jid lagu daandaansado oo lagu gef xukmiyo korkooda ma ahaanin, maadaama ay Ilaahay rasuulkiisa u naseexaynayaanoo wixii danta ku jirtay ay qabanayaan. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin xaraj, idaa maa atowka, haddii ay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, litaxmilahum, inaad xambaartid oo waxay fuulaan inaad siisid kuugu yimaadaan. Qulta, xaal aad tidhaahdid, laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum, waxaan idinku xambaaro ma helayo, xaal aad odhanaysid ay kuu yimaadaan. Maa shay ma heli karo, axmilukum, aan idinku xambaaro, caleyhi, korkiisa aan idinku xambaaro ma heli karo aad ku odhanaysid. Markaa sidaa aad tidhaahdid, tawallow, ay jeestaan, walxaal acyunuhum, midhahoodana, tafiidu, ay shubmayaan, min addamci, lilma xaggooda ay ku shubmayaan oo ilmada ka socota ka shubmayso. Kuwaas korkooduna dembi ma ahaanin. Kuwan waxay ka mid yihiin aayaddan ay sheegayso, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna bay ka mid yihiin. Waa kuwo aan waxba haysanin, waxay fuulaan iyo waxay shay ka dhigtaan iyo waxay hub ka dhigtaan midna ma haystaan. Kuwii horey ka mid yihiin, laakiin gooni baa loo soo saaray. Waxa weeyaan waxay ahaayeen jameecaad gooni ah oo tiradooda lagu sheego 7 inay ahaayeen. Waa kuwa la yidhaha albaakuun aw ilbakaa'uun. Kolka waxay ahaayeen intay is uruursadeen dad xoog le bay ahaayeen, laakiin waxay ku baxaan ma haystaan, eber wey. Inay ka hadhaan duulaankana aad bay u dhibaysaa. Kolkaa dadkaas waxay bixiyaan anan haysanin oo iska haray, cudurdaar bay lahaayeen, kuwaasay ka mid ahaayeen. Laakiin hariddaasa aad ula xumaatay. Intay is uruursadeen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, annagu inaan harno waa nagu dhib, wax alle waxaan haysano ku baxnana ma jirno. Kolka waxaan kaa rabnaa oo aan kaa codsanaynaa wax aan fuulno inaana siisid. Faras hadduu yahay iyo hadduu geel yahay, waa kii sadaqo badan la baxshay, kii waxyaalo badan la bixiyey, inaadna siisid, inaan ka harno waa nagu dhib. Kolka wixii dadka ma wada gaarayaan. Nebiga kolkaa wuxuu ku yidhi, wallaahi waxaan idinku xambaaro oo gacanta aan ku hayo ma jiro yidhi. Wax maanta aan idiin hayo aan idinku xambaaro ma jiro buuri. Kolkaasay meesha ka noqdeen markii sidaa nabigeena uu yidhi, iyaga oo wada ooyay, iyaga oo ka xun inay dagaalkaas ka hadhaan. Kolka kuwii hore aan waxbaba heli karaynina loo cudur daaray iyay ka mid ahaayeen, laakiin waxaa gooni loogu soo saaray niyi wanaagooda iyo meesha iimaanka oo ka joogo iyo siday u rabaan inay baxaan oo haridda ay ugu dhib tahay ay oohin meel la fadhiisteen, mana haystaan waxay ku baxaan. Nabigeena wax uu heli karaa ma jiro. Kolkaa danbaa badda inay fadhiisaan, kuwaas oohin isla bedeleen. Bakaa-uun baa la yidhaahdaa ama albaakiin. Yacni fiiri niyadoodu siday u fiican tahay. Kolka waxaa gooni loogu soo saaray ma aha wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajunta kuwa ka baxsan ma aha, kuwaasay ka mid ahaayeen. Laakiin kuwaas waxaa iyagoo ka mid ah waxay la dheer yihiin cudurdaar baad leediin, iska fadhiya may odhanin, fadhigaa la xumaaday, waxay ku baxaana ma hayaan. Nebigay isu soo raaceen yidhahaan, Se una dhayaa rasuulallahi, se aan ku raacno, wax cunna saar. Nabiga waxba waa waay, wuxuu saaro waaye. Markaasay sida yeelaan garan waayeen. Kolkaasay meeshii ka noqdeen iyagoo oohin bistooda oo iska oynayo iyo guryahooda ku noqdeen ee ka xun inay dagaalka ka xun yani ka haraan. Kolkii wanaaggaas ay sameeyeen, iimaankaa fiican ay muujiyeen, yacni fadhiga ay siday u necab yihiin, raacidda nabiga ay raacaan siday ugu faraxsan yihiin, ka haridda siday ugu xun yihiin, iyo heerkaasay gaareen. Kolkaasaa gooni loo soo saaray, waxaa kuwaasna korkooda dembi ma aha layidhi, kuwaas dembi ma laha. Kolkii hore way ku jireen, laakiin wanaagga ay sameeyeen baa gooni loogu soo saaray. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin, idaa maa atowka haddii ay kuu yimaadaan, litaxmilahum inaad xambaartid oo wax aad ku xambaartid darteed ay kugu yimaadaan, qulta xaal aad odhanaysid ay kuu yimaadaan, laa ajidu ma helayo, maa axmilukum waxaan idinku xambaaro, caleyh korkiisa idinku xambaaro ma helayo aad ku odhanaysid, xaal aad saa ku odhanaysid ay ku yimaadaan. Markay ku yimaadaan oo saa ku tiraahdid, tawallow ay jeestaan, wal xaal acyunuhum indhahooguna tafiidu ay shubmayaan, min addamci lilma xaggooda ay ku shubmayaan, ilmada ay ka dureerto, xasanan murug darteed ay ugu dureerto. Maxay ku murugaysan yihiin? An laa yajiduu inayna helaynin maa yunfiquuna, waxay nafaqeeyaanoo ay wax ku gataan, ee hub ku gataan, ee sahay ka dhigtaan, ay fuulaan, waxay saas ugu nafaqeen aanan helaynin, waxay bixiyaanoo wax ku gataan aynan helaynin, murug ay ka murugaysan yihiin darteed ay ilmada ugu socoto. Iyagiina ma haystaan, nabigiina waa u waayey. Kolka saasay la oynayaan murugtaas. Kuwaasna korkooda dembi ma saarno wey. Waa kuwa maanta ma arkaysaa mu'miniintaas duushay meeshay maraan iyo dhibaatada gaarayso iyo ajriga ay leeyihiin oo idil bay leeyihiin. Dadkaa duulay kama ajri sokeeyaan. Dadkaa duulay dhibaatada gale oo labadaa bilood maqnaa kama ajri yaro. Tallaabaday qaadaan waxay helaan oo ajri bay leeyihiin, sababtoo ah waxa weeye dan baa reebtay, maxay iyagu way rabeen. Kuwaasan korkooda dembi ma saarnaa layidhi. Inama asabiilu jidku wuxuu ahaaday oo lagu daandaansado oo lagu cuqoobeeyo, jidkaas wuxuu ahaaday kuwaas aan soo sheegnay korkooda jid laguma lehee. Jidku wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii korkooda yasta'dinuunaka adigu idinku weydiisto Nabi Maxamedow, walxaal idinku weydiisto hum iyaguba akhniyaau qaniyaal ah. Kuwaasaa jid lagu daandaansado ku leh, kuwaasaa dembiiliyaal ah adduunyada aakharaba, kuwaasaa jid lagu leeyahay, laakiin kuwaan kale jid laguma laha. Inama asabiilu jid cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday, jid yacni lagu daandaansado oo lagu ciqaabo oo wax lagu qabto oo adduunya aakharaba ma arkaysa iyagu tallaabo loogu qaado. Jidkaasi waxaa ah waxuu ahaaday cala aladiina kuwii korkooda yasta'dinuunaka idinku weydiisanayo, walxaal idinku weydiisanayo hum iyaguba aqniyaau qaniya ah, aqniyaal ah. Kuwaasaa jidka lagu leeyahay maahe kuwan imika aan soo sheegnay jid laguma laha wey. Raduu way raado noqdeen kuwaani idinku ku weydiisanaya iyagoo aqniyo ah, bian yakuunuu inay ahaadaan iyay ku raado noqdeen maca alkhawaalifi haweenka hara la jirkooda inay ahaadaan iyay ku raado noqdeen. Foolxumadooda waataa raduu raganimadooda halkaasay dhigtay. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi iyagoo aqniyo ah iyo waxay raadli ku noqdeen haweenka hara oo la ilaaliyo inay ka mid noqdaan. Watabaca allaahu ilaahay wuu ooday calaa quluubihim quluubtooda waa ooday, wanaag ma fahmaan. Walidaalika fahum iyagu laa yaclamuuna ma oga haridda ay harayaan dhibaatada ugu jirto, halista ugu jirto adduunyada aakharaba ma ogo. Waa kii korba aan soo sheegno, raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi watubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna. Kuwaan nirooy ma fahmayaan kuwaas waxay dantooda ku jirta iyo wixii kale ma kala fahmayaan. Kuwii wey kuwaas ayaa jid lagu leeyahay. Yactadiruuna bay cudur daaranayaan kuwaan, kuwa aqniyadan ah oo naftooda raalli ugu noqday inay haweenka la fadhiyaan, way cudur daaranayaan. Ilaykum idinka mu'miniinta ayay idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum haddii aad noqotaan oo duulaankan aad ka noqotaan, ilayhim iyagu intii ka ah oo Madiino jooga aad u noqotaan, Yacni aayadahan waxay soo degayaan duulaankii baa lagu dhex jiraa, kolkaasaa laga hadlayaa markii kuwaas cudur daaranayo, beenbeenta ku cudur daaranayo, markii la noqdo waxa ay samayn doonaan buu Ilaahay usii sheegayaa dadka kuwaas beenbeenta ku hadhay oo haweenka la fadhiya. Markii la noqdo waxay ku cudur daaran doonaan ay odhan doonaan buu Ilaahay dadka mu'miniinta usii sheegaya. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan kuwaas hadhay, ilaykum, idinka intii ka ah mu'miniinta ayay idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum, haddii aada noqotaan, ilayhim, iyagu aad u noqotaan oo Madiine aad tagtaan, waa idin cudur daaranayaan iyaga oo been sheegaya. Qul dheh Nebi Maxamedow, markay cudur daartaan, markaad tagtaan hadday idin cudur daartaan, jawaabka aad siinaysid yaa hadda nebiga loo sheegaya iyo hadda intaan weli la noqon baa loo sheegaya. Qul dheh Nebi Maxamedow, laa tactadiruuha, cudur daaranin, cudurdaarka iska dhaaf, naftiina u raaxay, ha isdhibina, ha cudur daarina layiri, waxba ha isdhibina, cudurdaarka iska dhaafo, sidaa iskaga fadhidaan shib iska ahaado iska fadhiya. Cudurdaarka yacni ha cudur daaranina, naftiina ha dhibina layiri. Maxaa yeelay lan nu'mina, rumayn mayno haddaan nahay mu'miniintii, lakum idinka cudurdaar idin rumayn mayno. Kulliba haddaan idin rumaynin cudurdaarkiina, nimankan run bay sheegeen haddaan idin odhanaynin, iska aamusnaada, maxaa isu dhibaysaan wey, cudurdaarka iska dhaafa. Maxaa yeelaan idinku rumaynaynin, qad naba'ana Allaahu, Ilaahay waa noo warramay markaan duulaanka aan ku jirnay, intaanan soo noqon Ilaahay waa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina waxyaalaha ka mid ayuu Ilaahay noo warramay. Wararkiina Ilaahay waa noo sheegay inaad beenbeen u hadheen, inaad maanta ma arkaysaa raaxa jeceel ma arkaysaa aada u hadheen, in aad been noo sheegi doontaan, cudurdaar aan jirin noo sheegi doontaan. Warkiina waan ka dherigsannahay. Kolba haddaan ka dherigsannahay oo Ilaahay nooga kiin warramay xaalkiina wuxuu yahay, sababtaad u hadheen wixiiyo idil, sababta u hadheen waa maxay? Radlow bi an yakuunu maca alkhawaalifi wey, raacaday jeclaysteen. Kolka Ilaahay hadduu noo warramay, idiin rumayn mayno waxa aad sheegaysaan cudurdaarka ah. Maadaama aan idiin rumaynaynin, waxba ha cudurdaaranina, ha iskallifina, iska aamusnaada dhabaa layidhi, shib iska ahaada. Qul dhe laa tactadiruu, ha cudur daaranina, maxaa yeelay lan nu'mina, rumayn mayno, lakum idinku cudurdaarashada idin rumayn mayno. Maxaa yeelay idinku rumayna, qad naba'ana Allaahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina waxaa tihi Ilaahay baa noo warramay. Idiin rumayn mayno, afku waxaad ka leedihiin idinku yani idinka dhegaysan mayne, waxba ku qaadan mayne, sidiina iska ahaada wey. Laakiin hadda kadib waxaa samaysaan unbaa la arkaa, carabkiina oo la rumaystay way dhammaatay. Wasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalka aad hadda kadib samaynaysaan wuu arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana camalka aad samaynaysaan wuu arki doonaa. War la idinku rumaystay dhammaa, waxaad qabataanba hadda kadib la arka, hadal laydinku rumaysanaa ma jiro. Haddii ficil baa laydinka rabaa, haddii ficilkiina la arko inaad tawbo keenteen ee toosan tihiin oo Ilaahay arko, rasuulkiisana uu arko, ficilkaasa wax laydinku qabanaa. Laakiin hadal aad sheegtaan in laydinku rumaysano waa dhammaaday baa layidhi. Hadday run idinka tahay, ficil la yimaado, ficil oo Ilaahayna arko, rasuulkiisana oo arko inaad isbedesheen, kaasa idin furan. Laakiin cudurdaarasho af ah ee hadal aad idinku idinka yimaado, intoo doon hadduu quruxsan yahay, wax laydinka rumaysanaya ma jiro. Baabkaas ka xiraa layidhi. Haddaad rabtaan inaad hagaagsantihiin ay ka dhab tahay, ha laydinka arko ficilka, ha la arko. Haddii kalena sidiina iska ahaado, waxaad tihiin hadda kadib waa la arki doonaa. Bimacnaa haddaad toosan tihiin camalkiina lagaga muuqanaysa wey. Kolkaa Ilaahay waa idin dembi dhaafa. Haddaana toosnayn sidaa aad tihiinna, dee kolka horeba Ilaahay baa nooga kiin sheegay wey. Laakiin hadalkiina wax lagu qabsado way dhammaatay. Si kasta haddaad tidhaahdaan hadalkiinaas Ilaahay baa noo sii sheegay dhahaad. Wasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisana camalkiina wuu arki doonaa. Kaasa wax laydinku qabanaa waa inta adduunka la joogo wey ficilkaas. Aakhire marka la tagana, uma bacdiga turaduuna, waa laydin celinaya, ilaa caalimi alghaybi, kan maqan, waxyaalaha maqan Ilaahaygii ogaa ayaa laydin celinaya, washahaadati, wa ilaa caalimi ashahaadati, waxyaalaha xaadirka ah Ee la wada arkayo Ilaahaygii ogaa baa laydin celina aakharana. Kolkaa fa yunabi'ukum, Ilaahay wuu idin warramayaa, bimaa shay buu idin warramay, kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen, tacmaluuna kuwa camal fala aad ahaydeen. Kolka waxaa jira laba shay, hadal ma jiro laydinku rumaysanayo, laba shay baa jirto. Adduunka intaad joogtaan haddaa isbedesheen iyo haddii kalena camalkiina waa goobjoog baa looyahay, Ilaahayna wuu arkaya, Nebi Maxamedna wuu arkaya. Hadduu sidii hore aad ku socotaan iyo sida kale, laakiin hadal ma jiro. Aakhare marka la tagana waxa samaysan baa laydin warramaya, waa laydinka abaalmarinaya. Taasaa jirto, maahe wax kaloo jiro oo laydinku rumaysanayo ma jirto. Sayaxlifuuna, cudurdaarashadii waa meel dhaar bay raacinayaan. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinka idin dhaaran doona mu'miniinta ah, idanqalabtum haddii aad guddoontaan, ilayhim iyaga aad guddoontaan. Cudurdaarashada keliya ma ahee, dhaar ba Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi billaahi tallaahi iyaa idinku dhaaranaya markaad u tagtaan ood u guddoontaan. Ulajeedada dhaarkana maxay tahay? Litucriduu inaad jeesataan, canhum xaggooda aad ka jeesataan, inaanad idinku eedaynin, war maxaa idinku dhacay, maxaa gardarradaa u samaysan, war foolxumadaa samaysan fiiri, inaanad oranin ood ka jeesataan oo shib ka tiraadan bay rabaan. Ulajeedada ay u dhaaranayaan waa maxay? Inay idinku ka jeesataan wey, oo hadalhayntooda iyo ceebeyntooda iyo foolxumadooda inaad ka sheekaysataan, inaad ka dhaafsataan, taasay ugu jeedaan, inaad ka jeesataan bay rabaan. Kolka hore way cudur daareen, waxba ha ka maqlina la yidhi. Haddana cudur daarashadii waxay ku darayaan dhaar, intay taag leedahay way dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Inaanad idinku oranin war hebelow maxaa kugu dhacay, masaasaa samaysa, foolxumadaasaa samay, inaanad oranin ood ka jeesataanoo arrintoodu waxba aanad ka sheegin, sidaa daraaddeed u dhaaranayaan. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinku idin dhaaranayaan, idan qalabtum haddii aad guddoontaan, ilayhim iyaga aad u guddoontaan. Maxayna u dhaaranayaan? Litucriduu inaad jeesataan idinku mu'miniinta, canhum xaggooda aad ka jeesataan, waxba aanad ku eedaynin oo aanad iyagu shiix gelinin. Maadaama sidaa daraad ay u dhaaranayaan, fa acriduu jeesta layidhi, haddaa tihiin mu'miniinta, canhum xaggooda ka jeesta, shib ka dhahaada. Maadaama dhaarta waxay ku kalifayso idilba ay ulajeedadu ay tahay inay idigu ka jeesataan, aanad waxba ka sheegin, haddii ulajeedadu ay tahay, fa acriduu canhum iyagu ka jeesta layidhi. Maxaa loogu jeesanaya haddaba? Ma dembigaa laga dhaafay? Maceedaa laga dhaafay? Maya. Sababta loogu jeesanayo waxaa weeye innahum iyagu rijsun qurun weeye, nijaas waa nijaas. Waa dadka waaweyn, bal Qur-aanka soo runta u sheegay fiiri, dadkii waaweynaa ee hebel iyo hebel lahaa, maalqabeenka ahaa, owlaadda lahaa oo xoolaha lahaa, oo iyagu iswaaweyneynaya raaci waayo, muuqaalkooda waad la yaabay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waa nijaas buu yidhi. Innahum rijsun, yacni hadal lagu oran lahaa dadkaas oo hadalkaa ugu daran ma jirto. Muuqaalkooda iyo waxtarkooda iyo awooddooda waad yaabaysaa sida isha u buuxinayaan. Laakiin Ilaahay maadaama ragnimadooda halkaa ay dhigtay ee sidaa u fikirayaan, muuqaalkan waxba tari mayso, waa nijaas baa layidhi, gebigooda waa qurun. Yacnii dad xilkii Ilaahay saaray ka soo bixi waayey, hadal lagu oran lahaa hadalkaa kaga daran ma jirto. Foolxumada sababta aad ugu aamusaysaan oo ugu jeesanaysaan ma aha inaad dembiga ka dhaafteen, ma aha. Waxa weeye waa nijaas, nijaasna laguma darsado. Nijaasna maxaad ku fali hadal qayntooda, maxaad ku eeday? Waaba nijaas. Maxaa saa u samayseen iyo maxaad waad ceebowdeen iyo maxaad u leedahay? Waxaas maba odhan kartid, waxba u tarayni, waaba nijaas gebigood. Sababta loogu jeesanayo inaad cafinaysaan oo ka aamusaysaan maaha. Inaad iskaga aamustaan waxaa keenaya dad lala hadlama ba ahaba bani aadam ah, waaba nijaas wey gebigood. Yacni meeshii la gaarsiiyey feeri, iyaguna waxay leeyihin waad fiicantihiin bay isleeyihin. Innahum iyagu rijsun qurun weeyaan baa layidhi oo nijaas ah. Wa ma'waahum makaan hooyaatankooduna jahannamu, jahannamo weeye. Jazaa'an abaalgud darteed iyay jahannamo u tahay, bimaa kii lagu abaalgudayo loogu abaalgudayo kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen, yaksibuuna kuwa kasbada ay ahaayeen.
Oo beentan ay sheegayaan, hariddan ay hareen, dhaartan ay dhaaranayaan, waxaasoo idin weli iyagii baan hadal haynaa. Ma laga jeestay? Haddana way dhaaranayaan mar kale. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan haddana, lakum, idinku idin dhaaranayaan, litardow, inaad raadda noqotaan, canhum, xaggooda aad ka raadda noqotaan. Bal waa tallaabo tallaabo bulshaday isku soo darayaan, qiimo inay yeeshaan bay rabaan. Bal tallaabadooda kolka horeysa beenbeen bay ku cudur daarteen. Waxaa la yidhi waxaas waxaan maqlayna maya, waan idinka warraynay, iska aamusaa la yidhi. Dhaar bay ku dareen, ulijeedadu ay tahay inaan la eedeynan, laga aamuso. Waa nijaasa, ka aamusaa la yidhi. Markii laga aamusay waxay rabaan haddana way dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Mu'miniintan inay aamuskii maga heleen oo ma laga aamuso, ma laga jeestay. Tallaabo kalaa u hadhay, ilan waa laga aamusay, nijaasnimaa loogu aamusay. Tallaabada u hadhay waa maxay? Waxay rabaan inay mu'miniintan ridahooda ay gaaraan, ay noqdaan dad bulshada ka mid ah oo raalli laga yahay, siday mu'miniinta raalli iskaga yihiin oo kale in raalli noogu noqday rabaan, ee bulshadii ka qayb galaan, ee la aamino oo waxtarkoodii ee loo ogolaado iyay rabaan, oo saas looga raadi noqdo. Kolka tii hore waxay ahayd dhaartaas horta bal in laga jeesto oo aan la eedaynin iyo ah. Tan labaadna, tallaabada labaadna waa maxay? Waxa weeye markii laga jeestay inay haddana dadka mu'miniinta ridahooda inay gaarhaan. Dhaarti bay wadaan si looga raadi noqdo aan waxba aan kuwa aan loo haysanin, mu'miniinta dhexdooda ay ka noqdaan, ee kolkaa qiimahooda ay soo ceshadaan. Kolkaa waxay u socotaa arrinta tallaababa tallaabay ku gaarsiinaysaa. Cudurdaarashadii hore waxaa la yidhi idin maqli mayna, iska aamus. Dhaartii bay badsheen si looga jeesto. Waxaa la ka jeesta iyadoo ka jeesashada ulajeedada ay tahay waa nijaas wey, waa laga aamusay, laakiin qiimo ma laha. Haddana dhaartay bilaabeen. Maxay rabaan? In mu'miniinta ridahooda ay gaareen, maadaama laga jeesto laga aamusay, inay ridahooda ay gaareen oo qiimahooda loo soo ceshay rabaan. Saasay u dhaaranayaan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala xaqiiqdooda idin sheegay siday u socdaan. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum, inaad ka raali noqon darteed u dhaaranayaan markaa dambe. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi fain tardow, haddaad raali noqotaan mu'miniinta haddaad tihiin, canhum, kuwa munaafiqiinta haddaad ka raali noqotaan, ilaan waxay dhaarta waxay ku kalifayay Ilaahay, yacni Ilaahay yay daacad u yihiin, way tooba keeneen ma ah. Idinku inaad raali ka noqotaan oo qiimahooda aad u ogolaataan, sharaftooda aad u soo celisaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed bay idinku dhaaranaya, idinka idin ridi gelinayaan, sidaa daraaddeed u dhaaranayaan. Taasina waxaa la yidhi fain tardow, haddii aad raadli noqotaan dhaartoodaas, intaad rumaysataan aad tidhaahdaan run wey, waad fiicantihiin bes, hadda kadib haddaad tidhaahdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, ka raadi noqon maayo, can ilqowmi alfaasiqiina, qomka faasiqiinta kama raadi noqonayo. Haddaad adigu leedahay bani aadamka kaa raadi noqdo, walow bani aadamka aad ridaha ka doonaysid ha ahaadeen mu'miniinta kuwii ugu fiicnaa, ha ahaado xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha kaa raadi noqdo aad leedahay, ulijeedada untaa un ay tahay, adigoon Ilaahay dartii aan u tooba keenin oo ka soo noqonin oo isku dhex jirta. Islaamkii baa fiday si deg deg ahoo la yaablay buu u fiday. Dhulkii Carabta dadkii deganaa idil baa diinta soo galay. Kolka dadkii waa isku dhex jir. Shayga haddii hal mar ma aragtay ee arrinta ay fido oo dad badan ay hal mar soo wada galaan, lagama waayo koox koox kala duwan, khalkhal fara badan lagama waayo. Isla markaas haddii shayga si deg deg ah oo u fido oo wax loogu qabto oo dadkii soo wada galaan, intaasoo aara kala duwan baad helaysaa. Iminka halkan laga bilaabo waxaan galaynaa bulshadii waktigaa joogtay oo ma aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni waan rumaynay yiri, oo Madiino gudaheeda ha ahaato ama dibaddeeda ha ahaato, inta kooxood ay u kala baxday waktigaas, kooxyaha siday kala yihiin iyo hadda noo sheegay. Hadda kahor waxaan soo haynay mushrikiinta iyo sida loola mucaamaloonayo, ahlu kitaabka sida loola mucaamaloonayo, munaafiqiintii ee duulaankaas intii lasii socday, intii lasoo socday waxay sameeyeen, wixii baan kusoo dhex jirnay.
Haddana bulshada nafteeda dib loogu noqonayaa, iyada naftooda munaafiqiinta ay ku jiraan, mu'miniinta daacaddaha ay ku jiraan, wixii weli aan qumaantii diinta u haga ay ku jiraan iyo dib loogu noqonaya. Kolkaasaa la kala qaybinaya. Horta guud ahaan carabtaa laga hadlaa, carabta baadiyaha. Alacraabu acraab waa kuwa reer baadiyaha wey, ashaddu kuwii adeyg badan wey, kufran kufriga xaggiisa iyo wanifaaqan munaafiqnimada xaggeeda. Yacni nimanka reer baadiyaha ah kufri la cadaysta haddii la yidhaahdana reer magaalka iyagaa ka daran. Haddii la yidhaha munaafiqnimaha la sameeyana reer magaalka iyagaa ka daran, labadaba iyagaa ka daran dadka reer baadiyaha. Wa ajdaru kuwii haboonaansho badan weeye acraabtaasi anlaa yaclamuu inaynan ogaanin xuduuda maa anzala allahu, ilaahay wixii oo soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkii oo ku soo dejiyey xuduuddiisa inaynan ogaanin, oo faraa'ishii iyo ilaahay soo dejiyey iyo awaamirtii iyo nawaahidii iyo takaaliiftii inayna ogaanin iyay ku haboonaansho badan yihiin. Waxaa sidaa loo leeyahay rigma reer baadiyaha waa dad ku nool qallafsani, baadiyahaas bay ku nool yihiin, wuxuushtaas iyo dhulkaasi ku nool yihiin, waa nolol qallafsan wey. Laakiin ninka magaalada joogaay wuxuu arkayaa dad xikmad leh, dad ilbaxay, dad aqoon leh, dad waayo arag ah, kolka xaqiiqda waa usoo dhawaanaya. Kuwaasi waxa weeye qallafsanadii noloshooda ahayd ay ku dhasheen iyay ku joogaan. Kolka hadday kufriyaan kufrigoodu waa mid macangag oo xaddi dhaaf ah, kufri cadow aan la karaynin. Hadday yidhaha munaafiqnimaan samaynaynaan waa munaafiqnimo qallafsan wey. Kuwa magaalada jooga munaafiqnimadoodu waxa basuru inay baqaan, inay waxyaala ilaaliyaan, siyaasa inay sameeyaan. Kuwaasi munaafiqnimadooda munaafiqnimo xaddi dhaaf ah wey. Sababtana waxaa weeye nimankan way ka fog yihiin dadkii xikmadda lahaa oo waayo aragga lahaa oo aqoonta lahaa, ilaahay wixii uu soo dejiyey oo la barto way ka fog yihiin reer baadiyaha ugu yar. Reer baadiyaha daa'iman waa sidaas wey, xataa diinta qumaati uma gaarin baad odhanaysaa. Muslim way yihiin way sheeganayaan, laakiin xuduuddii iyo axkaamtii weli uma bisla. Xataa haddii ay gaadhana si qalloocan inay ugu gaadhaa suurowdo, si aan ash ahayn inay ugu gaadho yaa suurowdo. Kolka diinta kuma bisla, daa'iman waa sidaas wey reer baadiyaha. Walidaalika ilaahay nabi ma soo dirin reer baadiye kama soo dirin, daa'iman wuxuu ku soo diri jiray dadka meesha degan, magaalo madaxdooda dadka ugu sharafta badan yuu laga soo diri jiray, reer baadiyaha lagama soo diri jirin. Aqoontooda sidaas ah, dabeecadooda sidaas oo kale ah. Iminka aydan waxay ku warramaysaa keliya dabeecaddooda sida ay tahay reer baadiyaha. Wax ma aha lagu musabidayo kaliya maaha, waa wax waagi jira ilaa hadda waa jiri jireen. Anaga naftii hadda Soomaali fiiriso, dadka reer baadiyaha ah diinta qumaati uguma salaysna. Qaar badan baan diintii aan gaarin qumaati, ay u fahmayaan keliya wax laisku meheriyey iyo wax faatixa laiskugu aqriyay iyo, laakiin waa lagu dhaqmaa, waa laga dambeyna, ma aha axkaamtii way ka fog yihiin. Saasi xaaladooda uu yahay daa'imanba waa sidaas weeye. Kolka waxaa kolkii sidaa loo sheegaa la oran doonaa in yaa la kala qaybinaya, laakiin xaaladooda daa'iman waa sidaas weeye. Ulajeedadana waa maxay? Maadaama xaaladooda ay sidaa tahay, inay caddaan uga hor yimaadaan way ku xoog way ku dhiiriyiin. Munaafiqnimo aan la gaari karaynin oo maaragtay meel lagu soo gabado aan jirin, oo beenta aan laga cabsanaynin, xumaanta laga cabsan, iyagaa u baday. Taasina waxaa geynaysa aqoon la-aantooda way aragnimo la-aantooda geynaysa. Oo ajdaru kuwii haboonaansho badan wey an laa yaclamu inaynan ogaanin xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi, rasuulkiisa wixii oo ku soo dejiyey soodimihiis inaynan ogaanin, oo min alfaraa'idi ah waalawaamiri wannawaahi ah wasaa'iri takaaliifi ah inaynan ogaanin. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey, oo dadka xaalkooda mid walba wuxuu yahay waa ogsaani badan. Xakiimun xikimkii oo saaxiib ah weeye wixii oo dadkaasi kula camal oo ku samaynaya ilaahay. Kolkii sidaa loo sheegay oo reer baadiyaha sidaas loogu soo sheegay iyaa la kala qaadqaadaya. Haddaba dabeecaddooda guud ahaan waa sidaa. Wa min alacraabi, acraabta waxaa ka mid ah dadka reer baadiyaha ah Man duul baa ka mid ah yu'minu rumaynay, man yaa ka mid ah yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu oo bixinayo maqraman maqrab ka samaysanayo, baad laga qaaday. Baadda waxaa la yidhahdaa xoole aan kugu waajibin oo bilaayo aan kuu keentay, meel aan kugu xisaabsanayn. Maqramka dhowr macnoo leeyahay. Deynta maqram waa la yidhahdaa oo adigu aad qaadatay. Waxaa kale maqram la yidhaahdaa wixii shayga lagaa qaado oo adigu meylo kugu xisaabsan yahay aan jirin, inaad bixisan ay bilqasab kugu tahay, meylo kugu aadan yahay aan jirin, laakiin dan baa ku badday inaad bixisay, kaasina maqram waa la yidhaahdaa. Waxaa kale maqram la yidhahdaa khasaaraha iyo halaaga, maalka oo kaa halaagsamo, alhalaaku walkhasaara, maalkii oo kaa halaagsamo oo kaa khasaaro, saddexdaasoo maqram waa la yidhahdaa. Iminka waxaa loo jeedaa nimankan munaafiqiinta ah oo reer baadiyaha ah, waxaa weeye waxay ku qasban yihiin inay zakadii baxshaan, waxay ku qasban yihiin markii aljihaadu fii sabiilillah la yidhahdo inay wax bixiyaan way ku qasban yihiin. Isla markaa waxa ay bixinayaan iyagu Ilaahay ugu dhowaado oo ka faa'iidaysta ma laha, maqnam kama dhiganayaan oo Ilaahay ugu dhowaado oo ka faa'iidaysta thawaabba mid idin yaalla ma laha. Haddaad bixisaan thawaab baad ka helaysaan ma laha, haddii aad bixin weydaan ciqaabaad ka mutaysanaysaan midna ma laha. Kolka xoolahan laga qaaday oo ay bixinayaan waa un baad wey laga qaaday, saas oo kale waa xoole waxa adigu lagugu lahayn ee maanta ma arkaysaa oo faa'iidana kuugu jirin ood bixinaysid oo kale wey. Ama mehe waa khasaara, maqnaman ay halaakan waa khasaaran ka dhiganaya, waxay bixinayaan waa maal kaa halaagsamoo kaa khasaaray wey. Ajri uma jeedaan, cuquubad kaga badbaadaysaan uma jeedaan. Kolku waa un halaag iyo khasaaro ama waa baad wey, waxaan adigu mutaysanin oo dhibaato ah oo kugu timid yaad u bixinaysaa, dan baa ku baday, naftaadaa ku ilaashanaysa, naftaada yaad ku ilaashanaysa. Kolka labadaas macna midkaa tirahdeen waa sax. Kolka waxay bixinayaan masaasha ka dhigaan maqram, halaag iyo khasaaray ka dhigaan, ama baad bay ka dhigaan oon ajri lahayn dani baday. Maa yunfiqu wa min alcaraabi waxaa ka mid ah kuwa acraabta ah man duuli yatakhidu samaysto maa shayga yunfiqu bixinaya maqraman halaag iyo khasaare ka samaysto, ma amahe baad ka samaysto, oo wayatarabasu sugayo bikum idinku idinla sugayo idinla koranayo addawaa'ira musiibooyinka wareegaya. Kullii musiibooyinka wareegaya kolbay ku dhici doontahay, ilaa inta musiibada ay ku dhacayso iska bixi buu leeyahay. Iminka xoog bay leeyihiin mu'miniinta, laakiin musiibooyinka wareegaya kolbay iyaga xaarin doonta, ku dhici doonta, kolbaa la jibin doonaa, kolay eber noqon doonaan, ilaa inta waqtigaa laga gaaraya iska bixi, saasuu u bixinaya. Ha taasuu la sugayaa, wixii wuu bixinayaa, haye buu ku leeyahay saas oo kale, laakiin raalli kama aha. Wuxuu leeyahay ilaa inta musiibada kusoo wareegayso ay jabi doonaan oo baabi'i doonaan, intaas adigu danbaa ku baday, sidaas samee, maalkaaga hakaa khasaaro, hakaa halaagsamo, baad ha noqoto, saas oo kale wey. Wayatarabasu sugayo bikum idinku idinla sugayo addarwaa'ira musiibooyinka wareegay idinla sugayo. Kolka Ilaahay baa subxaanahu watacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeeda wareegaysa korkooda ha ahaato, iyaga ha ku dhacdaa layidhi. Musiibooyinku idinku idinla sugayaan iyaga ha ku dhacdo. Waxaa ka mid ah acraabtaas kuwa iimaan dhab ee laga helay, waxa ay bixinayaanna Ilaahay ugu dhowaado u jeedaan, Ilaahay ugu dhowaado. Wayattakidu samaysanaya maa shay yunfiqu oo bixinayana qurbaatin dhawaanshiyaal ku bixin, dhawaanshiyaal ka samaysanaya. Yacni maagaasi mar alle markay wax bixiyaanbu waa qurba, markay wax bixiyaanbu waa qurba. Kolka maagaas waa iska caam wey. Kolka in alle inta qurba ay bixinayaan idil bay ku dhacaysaa. Kolkaa qurbaadka saasaa loo yidhi, qurbaatin dhawaanshiyaal ay ka samaysanayaan. Maantay qurbo samaynayaan, wax bixinayaan, berri bay haddana qurbo kale samaynayaan, wax bixinayaan, saas oo kale wahaakada. Kolka isku dardar wixii odol qurbo ah, qurbaatin dhawaanshiyaal ka samaysanaya cinda Allah, ilaa agtiisa ka samaysanaya, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulkii Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka samaysanayo, ducooyinkiisa ka samaysanayo. Waxay leeyihiin markay bixinayaan Ilaahayna ugu dhowaado, nabigana idiin duceeyo. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd ninka wax bixiya, sadaqaadkaa bixiya, Ilaahay dartii u bixiyay, Wuu u ducayn jiray, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiin jiray, bilkhayri walbarakatina waa ugu ducayn jiray. Kolka waxay ogsoon yihiin nabiga ducadiisa in la aqbala. Kolka nabiga hadduu dembi dhaaf u weydiiyo, khayr iyo barakan ugu duceeyo, taas hadday helaan waxay leeyihin waa diibaanteen, qalbigooda ku qabooba, qalbigooda yaa ku qaboobaya, ku degaya, maadaama nabiga ducadiisii ay heleen, istikfaartiisii ay heleen, way ku qalbigooda ku qabooba. Waxay leeyihin bas wey, waa adduunya aakhira waad diibaanteen, xoolihiinina waa barakoobayaan, khayr baa ku jira, aakharana waa liibaanteen, halkaasay khayr ka raadinayaan. Kolku waxay u bixinayaan ilaahayna way u dhowaanayaan, nabigeena ha idin duceeyay leeyihin nabiga ducadiisa. Walidaalika waxaa sunna ah ninka hadduu sadaqo bixiyo oo sadaqada oo bixiyo, adiga haddii lagu dhiibo ama aad lagu siiyaba, adigu ninka in loo duceeyo. Hadday zake tahay, haddii ilaahay dartii wax u bixiyo, waa in la yidhaahdaa ilaahay damb qafara allaahu dambak, waa inaad tidhaahdaa baaraka allaahu laka fiimaa abqayta, waxaad adugu maanta ma arkaysa aad baaqi yeelatay, waa inuu ilaahay kuu barakeeya, waa inaad sidaa tidhaahdi ba fiican. Nabiga saasuu ugu ducayn jiray, saasuu ugu ducayn jiray. Kolka ducadaasa aada qiimo weyn ugu fadhida, inay nabiga waxay ogyihiin ducadiisa in la aqbalayo. Taa hadday helaan bis wey, qalbigooda waa degaya. Qaar saas oo kalea ku jiro, maxaa yeelay iimaanka haddii ilaahay kusoo hanuuniyeen way ku dhigaan reer baadiyaha, way ku dhigaan iimaankooda, iimaan khatar e wey. Wayatakidu maa yunfiqu qurbaatin, dhowaanshayaal ka samaysta, qurbaadkaas waa cinda Allah ilaa agtiisa ahaaday, ama cinda Allah ilaa agtiisa ka samaysta, wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa ka samaysta, rasuulka ducooyinkiisii bilkhayri waalbarakati walistikfaari ugu ducaynayo. Alaa hooy, inahaa nafaqadaasi maada ku kor waxay ku dhacaysa nafaqo. Alaa hooy, inahaa nafaqadaas maada wey, maada nafteeda nafaqa ku dhacaysa, macnaheeda la fiirina. Inahaa nafaqada ay bixiyeen oo qurbaadka ay ka samaysteen qurbatun dhowaansho wey oo lahum iyagu u sugnaatay. Sida ay yidhaahdeen ay ka samaysteen waa dhab buu ilaahay leeyahay. Alaa hooy, inahaa nafaqadaas ay bixiyeen ee sidaas ay u bixiyeen qurbatun dhowaansho wey oo lahum iyagu sugnaato, ilahay ugu dhowaanayaan. Siday qurbo ugu tahay? Sayudkhiluhum allahu, ilaahay wuu gelin doonaa kuwaasi fii raxmatihi, naxariistiisa oo dhex gelin doonaa. Ina allaha ilaahay gafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Aakharana jannadiisii u gelin doona wey, waa laga aqbalayaa. Kolka reer baadiyaha labadaa nooc iyay u kala baxeen, dabeecadood guud ahaanna waan soo sheegnay. Bulshada intay u kala baxdaa la sheegaya. Waasaabiquuna kuwa hormaray, alawaluuna ee horreeyey, kuwii iimaanka iyo daacada ilaahay ku hormaray, alawaluuna weliba horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah, waalansaari ansaarta ka mid ah, iyo waladiina kuwii ittabacuu raacay hum saabiquuntaas raacay, saabiquunta awaluunta oo raacay, biixsaanin wanaajin camalka ay wanaajiyeen ku raacay, oo wixii kuwa hore ay sameeyeen samaynayaan. Radia allaahu, ilaahay wuu raadi noqday, canhum xaggooda waa ka raadi noqday, waraduu iyaguna way raadi noqdeen, canhu ilahay xaggiisa way ka raadi noqdeen. Waa hadal aad iyo aad u cajib badan wey. Saabiquunta horta waxaa loo jeedaa waa ayo? Saabiquuna alawaluun baa layidhi, asaabiquun alawaluun oo min almuhaajiriina waalansaar. Kolka horta saabiquunta awaluunta waxay ka mid yihiin muhaajiriin iyo ansaar, laakiin kuwee saabiquun awaluuna la odhanaya? Culammadu isu khilaaftay. Culammadu waxay rajaxayaan waxa weeye waa kuwii Beder ka hor soo haajiray, qabla Beder soo haajiray, iyo kuwii qabla Beder soo haajir kuwii soo dhoweeyey oo ansaar ah, kuwaasaa loo jeedaa. Kuwaas baa cajib badan, dhibaatay soo mareen, dhibaato aan la xamili karayn, iyada oona dowladdii islaamka aanan muuqanin inay dhismayso, oo isleeyahin ninkii berri haddaad la guulaysto wasiir baa lagaa dhiga, agaasimaa lagaa dhiga, xoolaad helaysa aan lahayn, oo wax maanta guul ah aanu muuqanin, oo islaamka dhibaato ku jiro. Waxa weeye 13kii sane la joogay ee Maka iyo labadii sano ilaa bedel laga gaar 15-kaa sano, kuwii waktigaas islaamka ciriiri buu ahaa. Ninka soo galayay faa'iido adduunye uma muuqanin.
Jago hadday tahay iyo maal hadday tahay, dhibaato unbaa u muuqatay. Maxaa yeele af wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.